Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa meel kasta iyo meel walba oo ah dunida dacaladeeda daafeheeda aa ka joogtaan. Waana Kaltuuna mar labaad isugu nimi hawada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan ubaxyadeedii wadata ee shafran boqoran ayaan idinku salaamaya. Adinkana waxaan rajeynayaa salaantaas salaanteedii inaa iga qaadi doontaan. Waxba ayaan hadal idinku daalinaynin. Waxaan idin sidii sheekadii Kowsar. Hablo far badan waxaan arkay YouTube-kayga ku xidhan oo Kowsar la yiraahdo. Sheekad markaa soo hadal qaaday aad iyo aad ugu qoslay runtii. You guys are very lucky. Laga yaabaaba Kowsartii la raadinaya inaa adinku tihiin laga yaabaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya inta Kowsar programkan daawan doonta ama barnaamijkan daawan doonta, inta Kowsar igu xidhan, Kowsarada oo dhan dhammaantoodba aad iyo aad baan u salaamaya. Anigu qudhayda kuma dheeriyo, dekadii baan idinla wadaagaa moogta la sheergarayaa Kowsar iyo Kaltuun iyo daxoba kale lihiinbe yaa jannad bay nolo qaadanaya. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan idin wadaa sheekadii Kowsar Raadiya, heestii Yarta Raadiya ayaan noo shidi lahaa, laakiinse dee YouTube-kii waxaa soo dhacday, mataqaanaa, waa la isqabsanaya, copyright bac YouTube bac YouTube copyright bac. Marka waxaan umanba fiirsan jirin berigii hore YouTube-kayga waxaan ku gubi jiray heesa fara badan, because dee waxa markaan aad saa ugu sii fiirsanin waxa weeyaan ma eegeysid. Marka heesa fara badan ayaan YouTube-kayga ku guri jiray. Show waxa layla dhici jiray uun dacwad mandeedun baan iska furay bahalkeyga. Markaas mar waxaan ugu dhex kan kusoo kanaa kusoo dacweeyey, kanaa kusoo dacweeyey, heesta lagu haystaa copyright bararara kanka. Waa yaabayba walaalayaal. Waxaan leeyahay nimadan Soomaalida ee YouTubada haysta ee heesaha music ugu guranaya, dee heesaha Soomaaliga waxa loo heesaya waxa weeyaan ummad Soomaaliyeed oo dhan inay isticmaasho, ma fahanteen? Marka dacwadda aad dadka la daba socdaan ka daayaan leeyahay. Heesta adigu malidin, fanaan baa soo saaray. Fanaanku wuxuu doonaya in heestii lasii share gareeyo, inay dadkii sii dhegaystaan, in cid walba mataqaana YouTube-kooda ay gashato. Fanaanka sharaf iyo waxay u tahay karaamo ay u tahay in heestiisii YouTube walba lagu furto, YouTube walba heestiisii laga shito. Midda kale, qof walbaba heestu jecel yahay dabcan inuu iska shidan karo oo uu ku enjoy garayn karo. Fanaanka aad supportka u haysid ee aada u jeceshahay inaad yacnii dhegeysan kartid heesihiisa YouTube-kaaga. Laakiin waxa dhacday waxa weeyaan dee waa la isdacweynayaa. Marka fanaaniinta, fanaan walba markuu heesayo heesihiisa YouTube-ka uu ku shubayo, waa inuu kala hadlaa oo yidhaahdaa heesahayga dee copyright ha gelinin, ummadda Soomaaliyeed oo dhanba dhegeysanayso fasax u ahay, copyright gelin heesahaaga. Waa inaad fanaan walba waa inuu yacni fariinta aad iyo aad u culus aan farayo inaad gudbisaan ayaan aad iyo aad idinka codsanaya. Ma fahanteen? Ya Suldaan Seeraar baan heesihiisa aad iyo aad u jeclahay. Islaa bal dhegeyso oo mar allaaliyo markaan saa u taabto sana ka booday. Oo maxaa walaala badi gelinaya, bad maxaa gelinaya? Markaa Suldaan Seeraarow, heesahaaga waan jeclahay inaan ku furto barnaamijka, inaan YouTube ka gashato waan jeclahay walaalo, laakiin ma taaban karo, dabbaa koolaleeyahay. Waxaa la sameeya intaas halkaas kusoo dhaafayna. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idiin waday sheekadii Kawsar Raadiya, inankii Kawsar raadinayay. Saan idinku sheegayba, 11 sano ayuu inankaasi inan Kawsar la yiraahdo uu raadinayo. Saacid baa la yirahdaa. Aad iyo aad baan u salaameynaa. Saacid wuxuu jeclaaday, uu in love ku noqday Kawsar. Inan Kawsar la yirahdo ayuu aad iyo aad in love ku noqdo, jeclaaday. Jacayl aad iyo aad u weyn baa ku dhacay Saacid. Waxay ka bilowmatay markii ugu horreysay uu inagu yidhi inan ayaa gurigeyga ka shaqayn jirtay, hooyadii u shaqayn jirtay. Inantaa magaceeda waxaa la odhan jiray Kowsar. Hooyadii inantaa aad bay u jeclay. Mar walba inantaa hooyadii way ammaani jirtay. Kowsaray way heesi jirtay, Kowsaray quruxey, Kowsaray haldhaayey, Kowsaray caankanay, Kowsaray keeray, Kowsaray sidanay, Kowsaray soo. Marka inankan 14 sano ayuu jiray oo dee mataqaanaa ina yarbu ahaa, laakiinse Hooyadii ammaantii faraha badnayd inantaa u tirin jirtay, heesihii faraha badnaa inantaa u tirin jirtay, ayuu yacni magacii in love ku noqday. Aad buu u jeclaaday magacii. Wuxuu yidhi magacii maskaxdaydii ayuu wuxuu ku samaystay shaambad uu ku dhegay Kowsar. Markaan soo hana qaaday ee aan soo weynaaday na, waxaan un raadiyaa, waxaan noqon jirtay inan Kowsar la yiraahdo, inaan yacni guri la dego, inaan guursado, inay oradeyda noqoto. Marka wuxuu yidhi Kowsarada fara badane dee Kowsartii wuxuu yidhi aan buugga ku qortay. Buugga halkiisa ugu horeysa horta waxaan ka qortay sodinanta waa in Kowsar la yiraahdaa. Kowsar, Kowsar waa Kowsar. Markaa sida u eg bay noqotaa. Wuxuu yidhi waxaan raadinayay inan Kowsar la yiraahdo oo aan xoogna u dheerayn, gaabnayna, oo meel dhexaada, inan inay noqoto, yacni xoogna aan yacni midabkeedu caddayn, aan madoobeyn, maarin dhalaal akhtar jabs meeleeda, quruxda midabka yari brownka kusoo jiidanaya, quruxda badana. Wuxuu yidhi waxaan raadinayay inan, maxay tahay, timo dhaadheer leh oo curly ah, timaha curlyga laalaaban maarata, dhaadheer oo dhabarka jooga leh. Waxaan raadinayay buu yidhi inan dhuuban oo yacni dhexyar leh. Waxaan raadinayay buu yidhi inan smilekeedu xoogii xoogu qurux badan yahay, markay ku qosasho yacni daad muradila dhulka ku dhacay sidoo kale, yani like me. Dad fara badan baa smilekayga jecela, waa ogaay aada iyo aad ayuu raadinayay, ma fahantay? Markaas inantaas uu saa u sawirtay inankaas inanta yacni admoos inuu gacmaha saga ku sharaxdo, gacmaha ku samaystay. Markuu ii sheegaya inan caynkaas saas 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 saas, Ilaah baan ku dhartay, waxaad moodaa in isagu intuu meel dhigtay uu dabeetana sharaxday: indhaha u saar, afka u saar, gacmaha u saar, lugaha u saar, dhexdaa u saar. Isagaaba iska sharaxdayba inan caynkaasoo Kowsar layaad u raadinay. Marka wuxuu yidhi online baan galay, waa raadiyaa buu yidhi, Kowsar baan qoraa, intana Kowsar baa soo dareerta. Kowsar walba free waxaan galaa profilekeedii, waan baaraa, waan eegaa. Dee imanka hablihii iskuwada midab bay noqdeen, moogtay. Iminka hablihii waxay noqdeen iskuwada color, iskuwada midab. Wuxuu inan walba markaan profilekeedii gala ee aan u tago, dee inan walba filter bay isgelinaysaa, makeup bay ismarinaysaa, caynkan waa sidan dhara, timihii hadday doonto timo dhaadheer waxay iska soo xidhanaysaa, feegaho dukaanka laga soo qaado halkaa joogay xidhanaysaa, dhara wax dee waxba mataqaana uma kala saarna, waa isku mid, dadku waa isku mid. Mid ilaa yara fidiyo cuntada badsatay maahaan oo yara jab yara noqotay maahaan, intii kale oo dhan dee intii kale timihiina waa la iibsanayaa, dee makeupkii filterkiina waa la isgelinayaa, arrimihii waxa weeyaan waa isku dhagdhag. Marka Kowsar walba dhagdhag bay noqotay. Dee yaa inankii waa ku dawaqay, waa raadiyaa, waa raadiya, war Kowsar raadiya, war Kowsar raadiya. Waxaweyaan hadal idinku daanin, 11 sano oo madaxa ka jaray ayuu inankaasi inan Kowsar layada raadinay. Meel walba uu ka dhacay. Wuxuu yidhi ilaa iyo shan dal ayaa, wuxuu yidhi, u dhoofay oo inan Kowsar layada aan la ballamay. Inantii ugu horreysay ee Kowsar la odhan jiray uu tigidh u goostay uu u dhoofay waxay ahayd America. Maraykan buu ka degay isagoo cararaya oo inanta Kowsar u socda. Wuxuu yidhi 5 bilood baan wuxuu la sheekeysanayey, Kowsar baa la yidhahdaa. Yacni markaan onlineka kala sheekeysan, dee wax walba everything dhagdhag bay ahayd, waanaan qurux badan bay ahayd, caynkana sidan saasan. Wuxuu tigidhkii baan goostay, waan cararay, waan dhoofay. Wuxuu wadankii baan ka degay, Maraykan baan tegay. Inantii Kowsar baan wuxuu yidhi la kulmay. La kulankii ugu horreeyay la kulmay dabada wuxuu yidhi inantii waxyaabo fara badan kala dhinmeen. Adigu liistadu qoran uu sitay ayaa waxyaabo fara badan dee liistadii waxyaabo fara badan baa hoos uga degay. Dabeetana wuxuu yidhi waan soo cararay buu yidhi, dib baan usoo noqday Kowsar, waan kuu soo noqonaya waan ku yidhi, dib baan usoo noqday, halkayga waan kusoo noqday. Haddana wuxuu yidhi tigi muddo ka bacdi haddana wuxuu yidhi mid kala bartay, haddana big baan idhi buu yidhi, waan cararay. Wuxuu yidhi waddan kalean ka degay, iyadii waan soo eegay, waxbaa ka dhiman, waan soo cararay. Haddana waddanka waan kusoo noqday, Kowsar kalaan baadhay, haddana big baan idhi, waan cararay. Adugu waxbayan haddan ku daalinay, 11 sano ayuu inankaasi many Kowsars la kulmay. Intanoo Kowsar ayuu la kulmay oo kala wadaa yacni ah. Dabeetana tuu raadinayay, Kowsar tuu raadinayay wuu waayay. Weligay yaalahay waxaan maqli jiray qofka biniaadanka ee wuxuu niyadda gashado, uu yidhahdo waxaasaan rabaa, waan jecelahay, ugu dambeyntii inuu Ilaahay u hirgeliyo, Ilaahay siiyo. Adu wuxuu yidhi ugu dambeyntii inantii aan raadinayay Kowsar la odhan jiray waan helay buu yiri.
Waxaana ka helay buu yiri New Zealand wadanka la yiraahdo ayaan ka helay buu yiri. Wadankaas u qalaqaatay, uu u dhoofay, uu tegey. Markuu tegay wadankii, inantii uu la kulmay Kowsar, intii qodob uu ka eeganayo oo dhan tig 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 tigda inantii way u gasho, maxay tahay, way hagaagtay. Dabeetana wuxuu yidhi inantii halkiiba, wuxuu yidhi aan kusoo isku soo mehersanay, waan soo guursaday, waan soo noqday. Haddana dib buu u qabanqaabo u tegey heerkii faamligii wixii buu ku haystay, aroos baa loo dhigay caalamiya. Inantii Kowsar iyo inankii maanta way wada degan yihiin, wuu qabaa, waxay isu leeyihiin laba ciyaala, laba inanoo yaryar ayay haystaan. De waa family, maasha Allah tabaarakallah. Waxa weeyaan dee Kowsaraydaasoo haya. Marka wuxuu yidhi maalintii 10 jir ayaa wuxuu yidhi dhahdaa buu yidhi, "Kowsaray, Kowsaray, ma joogtaa? Kowsaray, Kowsaray, miyaad baxday? Kowsar, xaggaad taagan tahay? Kowsar, miyaad istaagtay? Kowsar, miyaad seexatay maanta? Kowsarey." Ila magaca Kowsar leedahay. He is so in love with the Kowsar. I don't know what it is, but he's so in love with her. Marka wuxuu yidhi maxay tahay, alxamdulilah buu taagan yahay, Ilaahay baa hirgeliyey. Weligiina waxaan maqli jiray qofka bini-aadanka ahi waxa aad niyadda gashatid, aad tirahdid waxa Ilaahay ku siiyo, aad ku adkaysatid, ugu dambeyntii waqti fara badan baad soo maraysaa oo adag, laakiin ugu dambeyntii Ilaahay wuu ku hirgelinaya waxaad raadinaysa. Marka Ilaahay inankii wuu hirgeliyey inantii Kowsar la odhan jiray. Isagaana ila soo hadlay. Qisadanna markuu ila soo hadlay wuxuu ka keenay nin beri hore, adugu dee muddo aad iyo aad u dheerba kasoo wareegtay, nala soo hadlay Carlson TV, annaga iyo Cabdigood oo barnaamij ku jirna. Kabacdina ninkaasi wuxuu yidhi gabadh baan jeclahay, gabadhaas waxay tahay ma garanayo, kolba magac baan ula baxaa, kolba waxaan idhahdaa buu yidhi, maxay tahay, heblaayey, waan iska xanaajiyaanoo gabadhi la degan oo gabadhi islaynayno ayaa wuxuu yidhi mataqaanaa matashaa. Adigu sheeko caynkaasay ahayd oo baraha bulshada ku jirta, ina daawatay ma garanayo. Sheekadaasuu dhageystay, dabeetana sheekada yacni qosolkeedii ayuu ila soo raadsaday aniga. Markaasuu igu waa sheekadan aniga igu dhacday muddo 11 sano ayaan gabadha Kowsar layaada raadinayay oo qornayd oo buug dheer ku qornayd oo aan wuxuu yidhi meel walba uga tegay, intanoo tigid baan goostay, intan wadan baan ka tegay, Kowsar baan raadinayay. Ugu dambeyntii Ilaahay wuu ii hirgeliyey, Kowsartaan raadinayay oo taqaana imika waan qabaa, waa gabadhaydii oo laba inanoo yaryar ayay ii dhashay, halkan baan wada deganahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka inankaasi sheekadiisa in lasoo gudbiyo wuu mutaysta anasaan. Adinkuna waxaan leeyahay dreamkiina iska sii qorshaysta. Qof walbooba waxa aad niyadda gashatay ee aad leedahay Ilaahay ha ku hirgeliyo, sii qorshaysta. Anigu qorshaystay, anigu waan qorshaystay waxaygii anigu aan doonayay in Ilaahay ii hirgeliyo, waan qorshaystay. Ha, adiguna qorshaysta dee, ma fahanteed? Iska sii wada qorshaysta. Qof walba waxaad niyadda gashan tahay Ilaahay maalin haba raagtee, Ilaahay maalin buu ku hirgelinaya. Marka waxaan leeyahay qof walbaba qorshahaaga iska sii deg, iska sii qorshayso waxaad niyadda gashanaysid. Kawsar Ilaahay wuu hirgeliyey, waxyaaba kaloo fara badanna Ilaahay wuu inoo hirgelinaya, fahanteen? Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, khayr fara badan fara badan fara badan baan idinkaga tegaya. Dee wax kala nidhaahdo ma garanayo, laakiin barnaamijyo aad iyo aad fara badan baan soo wada oo hawada kusoo jira, ma fahanteen? Oo aan waqti u waayey in aan kusoo bandhigo, laakiin imika waxaan isku taxaluujinayaa de inaan mataqaanay waqtigayga aan geliyo oo aan soo bandhigo, waayo baryahan laysnimo ayaa soo food saartay. Adhan waxay tahay bal iisoo duceeyey walaalayaalo, ducada nin way kacdahay, iisoo duceeyey aad iyo aad. Waan wada salaamaya dhammaantiinba, khayr fara badan baan kaga tegayaa. Kowsaray waa ku salaamayaa, mani Kowsaris waan idin salaamayaa. Barnaamijkani wuxuu ku kooban yahay Kowsaris, all of you FIFA Kowsaris baan leenahay. Kowsaradu soo aad bay qurux badan yihiin saamaan mooday, laakiin kowsaro fara badan oo aad iyo aad qurux badan baa aniga qudheeda markaan taybgareeyay soo baxay. Markaa dee very maxay tahay qurux aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka Allah. Yeah, I'm so jealous Kowsar. Waan salaamaya, khayr fara badan baan idinka tegayaa. Iyo cadhada iska yareeya walaalayaal, intiina faraha badan lee cadhaysan maaragta, ee cadhoota, ee qaylisa, ee caytanta, ee tiraahdo maxaa tahay wasakh horta. Hadda maalin dhaweyto mid baan arkay, nin baan arkay maalin dhaweyto hore, nootee waxa yahay may waxaan idhi filter ayaan Helay Snapchatka filter yar aad iyo aad u qurux badan oo Ilaah waa ku dhaartay, gabigaaga malab kaa dhigay. Ilaah waan ku dhaartay, dad filterka yaris gelisid, gebigaaga waxaad noqonaysaa, waad noqonaysaa. Filterkii ayaan mataqaanaa isku yarshiday, markaasaan wow, bismillahi raxmaan raxiim, ayaan soo dhigay. Markaasaan idhi, "Caawadi bila, filterkan aad buu qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka. Ilaahu filterkaana waa Ilaahay waada weyn waxay filterka ha naga qaaday, ilaahu filterka ha naga qaaday, ilaahu filterka ha naga qaaday." Ayuu wuxuu yidhi, "Dee filterka haddana filter iskalin islaam baa tahay, waxyaaba fara badan baad qarinaysaa. Mada weliba ilaabada originalka soo fadhiistay, adunba intaad makeup isku soo dudubtid marna filter noo soo gelayay, originalkaagiiba manawa ku aragnayba. Filterka maanood isku qoriso de. Why you so angry, boy? Yaa adig maan iska kaa iibinaya? Waa anigu haa, filterka ilaahu filterka ha naga qaadin baan u leenahay anagu." Yaa waryaa, qofaan filter u baahnayn ma jirto. Iminka hablaha yaryar ee iminka soo kacaya ayaa filterka gala, bas filter galaya. Qof aan filter u baahnayn ma jirto, ma fahantay? Laakiin haddaad doonaysid qofka biniaadanka aad ogaatid oo lifekiisa caadiga aad ogaatid oo caadi u aragtid, banaanka isagoo maraya caadi oo shaqo tagaya dee ayaad banaanka ku arkaysaa, markasaad iska salaamaysaa, ma fahantay? Laakiin waxaa jira dad fara badan oo filterka gala, ceebna maaha, ma fahantay? Midda kale, makeupku ceeb maaha dee. Makeupku waa wax mataqaanaa industrygii uu soo create gareeyay oo lacag lagu bixinayo intaasoo dhan oo just to make you look good, that's all. Ma farqa, ma fahantay? Waxba agena kuguma darayo, agena kaama dhimayo. Maxaa makeup imika makeup wejigayga in yaroo foundation aan soo marsada, waxba wax badanba maa, waa wax yar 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 baa soo marsado khafiifa, ma fahantay? Haddana gacantaydii aniga maxaan kala duwanay waa kaas ilaba aniga gacantayda jirkayga, skinkayga caadiga ah ee originalka ayaaba aada iyo aad mataqaanaa wejigayga imika ka qurux badan, soo maaha? Yaa marka walaalayaal, oo annaga hana ceebeynina, ceeb baa la wareegeysaan, ceeb baa dunida la wareegeysaan. Intaa waxaa leedihin filter baa iyo makeup baa isku soo qarisay iyo caynka. Maxaa makeup iskaga soo qarinaa? Wataa gacantayadii, gacantaydu makeup ay marsanta, waa taas. Shahaada hana ceebeynina. Waa maxay waxan? Siday yihiin dadkan? Miyay waalan yihiin? Aara hana ceebeynina, ceeb ceeb Ilaahay idinku ridi. Aryaa khayr baan isku rajeynaya. Salaamay, aad baan salaamay.